Guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo Xogayaha Guud ee Golaha Wakiilada. Ujeedo: soo jeedin wax ka bedel iyo kaabis mashruuc sharci ee shirkadaha caymiska. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulaynaa ahmiyadda ballaaran uu xambaarsan yahay mashruuc sharciga shirkadaha caymiska ee xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Wakiilada si waafaqsan qodobka 74aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo garowsan baahida loo qabo in la helo xeer gaar ah oo loo raaco hanaanka shirkadaha caymiska iyo si loo dhammaystiri lahaa mabaadi'da guud ee xeerka aasaaska hay'adda caymiska qaranka ee xeer lambar 92/2020, annaga oo gudanayna waajibaadka shaqo ee uu noo jideeyey xeer hoosaadka Golaha Wakiilada 01/2021, annaga oo gudanayna waajibaadka Guddida Ganacsiga, Dhaqaalaha iyo Maaliyadda ee Golaha Wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, annaga oo mudnaan gaara siinayna marxaladda uu marayo mashruuc sharciga shirkadaha caymiska ee ay gacanta ku haysay Guddida Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo Maaliyadda ee Golaha Wakiilada iyo talooyinka ka soo baxay kulan howleedkii 17kii ilaa 18kii Disembar 2021-ka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sidoo kalena tixgelinayna soo jeedimaha la taliyaha sharciga ee golaha iyo bayaanka culimada. Waxaanu la kulannay stakeholders kala duwan. Waxaanu gaar ula kulannay shirkadaha caymiska, culimada oo iyaguna aanu kulan gaara la yeelanay oo soo jeedo badan oo qoraala noo soo gudbiyey. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista mashruuc sharci ee shirkadaha caymiska. Sidaa awgeed, waxaan ku rajo weynaa inaad tixgelin doontaan soo jeedimaha la xidhiidha nuxurka mashruuc sharci ee ahmiyadda weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiiro gaar ah: guddidu waxay wax kabedel ku samaysay qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 37aad iyo 44aad. Sidoo kale guddidu waxa ay ka saartay qodobadan: qodobka 48aad, 53aad, 66aad ee ku jiray mashruuc sharcigan, halka guddidu kusoo kordhisay qodobo cusub. Faahfaahinta lifaaqa. Cutubka koowaad oo ka kooban laba qodob una dhignaa sidan. Qaybta koowaad, qodobo hordhaca. Qodobka koowaad, xigasho. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska. Waxaanu soo jeedinaynaa in ciwaanka qaybtan iyo ciwaanka qodobka koowaad iyo labaad loo bedelo sida tan. Qaybta koowaad oo qodobo hordhaca ahayd in loo bedelo qodobo guud. Qodobka koowaad oo ahayd xigasho in loo bedelo magaca xeerka. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska. Sababayn: maadaama inta badan habdhigaalka xeerka loo adeegsado ciwaanka ah qaybta koowaad iyo magaca xeerka, waxaa habboon in loo bedelo sida kor ku xusan si waafaqsan habdhigaalka xeerka. Sidoo kale xeerku wuxuu tirsi rasmi ah yeelanayaa marka uu golo ansixiyo. Qodobka labaad oo ciwaankiisu ahaa faqradda xeerka, fasiraadda xeerka, waxaanu soo jeedinaynaa in magaca qodobka loo bedelo sidan ereybixinaha, sida ereybixinaha loo qeexayo, sida sidoo kale lagu kaabo ereybixinada u dambeeya. Qodobka labaad, ereybixin. Xeerka gudihiisa haddaan si kale loo macnayn, ereyadan hoos ku xusani waxay yeelanayaan macnaha ku hor qoran. Wakiil dilaal waxaa loola jeedaa shaqsiga fuliyo ganacsi caymis isaga oo matalaya dilaal caymis oo ruqsad haysta, kaasoo hay'addu siisay ogolaansho wakiil dilaal. Ku tiirsane waxaa loola jeedaa xidhiidhka u dhexeeya, xidhiidh uu shaqsi la leeyahay, sida xaaskiisa, labadiisa waalid, carruurtiisa iyo carruurta awoowu yahay haddii uu mas-uul ka yahay. Jaangooye khasaare waxaa loola jeedaa qof leh aqoon gaar ah iyo xirfad uu ku qiimeeyo shil dhacay, jaangooyana magdhowga la siinayo qofka la dhaawacmay. Shil cabire waxaa loola jeedaa qofka u cabira shirkad caymis ama caymis bixiye shil dhacay. Dhexdhexaadiye, dhexeeyuu ahaa markaa dhexdhexaadiye bedel. Dhexdhexaadiye caymis waxaa loola jeedaa wakiil caymis, dilaal, sahamiye, jaangooyaha khasaaraha Sharcabare. La heli doono waxaa loola jeedaa aan la helin, magdhow aan weli la helin ama aan diyaar ahayn. Caymisle waxaa loola jeedaa qof kasta oo xubin ka ah caymislayaasha bixiya hantida caymis ee loogu talagalay maaraynta khataraha. Erebixinno cusub, intan waa erebixinno cusub aan kusoo kordhino. Dheeraad waxaa loola jeedaa qiimaha saafiga ah ee soo hadha marka lacagta caymisluhu bixiyey laga jaro magdhowyada sanadkaas. Qaybta dubucayminta, khidmadda maamulka iyo kaydka lama dhaafaanka ah ee xadidan. Shirkad caymis waxaa loola jeedaa shirkad u taagan inay dadka caymislayaasha ah u maamusho hantidooda, iyadoo maamulidaas ku qaadanaysa khidmad lagu heshiiyey. Lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska waxaa loola jeedaa mas'uul xirfad gaara u leh arrimaha maaliyadda, caymiska iyo khataraha la xidhiidha, financial insurance and risk advisor. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka qaybta lagu kaabo saddex qodob oo cusub oo u dhigan sidan. Qodob koowaad, qodob cusub: xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa: lambar 1, shirkadaha caymiska ee waddaniga ah kana howlgala gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la caymiyaha. Lambar 2, sii caymiyaha, dilaaliinta, wakiilada adeegyada caymiska ee shirkadaha. Lambar 3, shirkadda caymis ee shisheeye ah ee qayb ka ah ama adeegyo caymis kula heshiisay shirkad caymis oo Waddani ah. Qodobka labaad cusub, qodobo cusub: dabciga fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa: lambar 1, si waafaqsan shareecada Islaamka, mabaadi'da guud ee dastuurka kuna saabsan dhaqaalaha iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Xeerkan wuxuu leeyahay dabci maaliyadeed maadaama uu khuseeyo adeegyo caymis oo ay bixinayaan shirkado maaliyadeed. Qodobo cusub, qodobka saddexaad ee cusub: ujeedooyinka iyo mabaadida xeerka. Ujeedooyinka iyo mabaadida xeerku waa: lambar 1, in meesha laga saaro culaysyada u gaarka ah bulshada, ganacsiga, shirkadaha ee kaga yimaada khataraha. Lambar 2, in loo raaco hanaanka ruqsadsiinta shirkadaha bixiya adeegyada caymiska ee ka howlgala gudaha Somaliland. Lambar 3, in lagu tilmaamo isla markaa lagu faahfaahiyo doorka hay'adda caymiska qaranka. Lambar 4, in la helo adeegyo caymis oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo mabaadida dastuurka. Lambar 5, in la helo shaqo abuur ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababayn: qodobadan cusub ee soo kordhay waxay aasaas u yihiin dhismaha xeerka, waxayna ka qayb yihiin inta badan qaybta koowaad ee xeerka ee xeerka oo faahfaahintiisa. Qodobo guud, faahfaahinta qodobada guud. Qaybta labaad ee xeerka oo ka kooban lix qodob, isla markaana jideynaysa habraaca ruqsadaha shirkadaha caymiska, waxaanu soo jeedinaynaa in laga dhigo qaybta saddexaad ee xeerka, isla markaana ku habboon qaybtan, isla markaana ku habboon in qaybta lagu horaysiiyo qayb cusub oo aan nuxur ahaan xeerka ku jirin, taasoo waafaqsan habdhigaalka xeerka oo u dhigan sida tan. Qaybta labaad, mas'uuliyadaha. Qodob cusub: mas'uuliyadda guud. Dowladdu iyadoo ka duulaysa qodobka 11aad, 12aad ee dastuurka, iyada ayaa ka mas'uula howlaha caymiska maadaamay keenayaan saameyn dhaqaale. Lambar 2, dowladdu iyadoo gudanaysa waajibka ku tilmaaman faqradaha hore, howlaha caymiska waxaa uga mas'uula hay'adda caymiska oo ku aasaasan xeer 92/2020. Lambar 3, hay'addu waxay xilkeeda u gudanaysaa si waafaqsan xeerkan, xeerka ay ku aasaasan tahay, xeerarka kale ee khuseeya howlaha iyo adeegyada shirkadaha caymiska iyo mabaadida guud ee dastuurka ee la xidhiidha. Lambar 4, khidmadda caymiska ee hay'adda caymiska qaranka loo qaadaya waxay noqonaysaa 2% khidmadda shirkadda caymisku ku leedahay adeega caymiska walaxda Shayga la caymiyey ka hor inta aan lagu darin wixii cashuur ku waajibtay, taasoo ku soo xaroonaysa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta la qaaday khidmaddaas. Mas-uuliyadda shirkadaha caymiska. Lambar 1, shirkadaha caymiska ee hanaanka adeeg bixintooda lagu faahfaahiyey xeerkan waxay mas-uuliyaddooda u gudanayaan si waafaqsan shareecada Islaamka, xeerkan, xeerka asaaska hay'adda caymiska iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 2, shirkaduhu waxay waajib ku ah inay u hoggaansamaan mabaadi'da guud iyo siyaasadda la xidhiidha dhaqaalaha ay dowladdu soo saarto ee aan ka hor imanaynin xeerkan iyo mabaadi'da kale ee dastuurka. Lambar 3, haddii shirkad rukhsad loo siiyey adeeg caymis si waafaqsan xeerkan ay caydhowdo ama kacdo, isla markaana lagu leeyahay hanti, waxaa loo raacayaa xeerar kale ee khuseeya. Lambar 4, shirkadaha caymisku waa inay u hoggaansamaan isla markaana ay ku dhaqmaan hadba inta ka khuseysa xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Sababayn: qaybtani waxay waafaqaysaa habdhigaalka xeerka, sidoo kale waxay tilmaamaysaa hannaanka kala horraysiinta nuxurka xeerka. Qaybta saddexaad oo ka kooban lix qodob una dhigan sidan: waxaanu soo jeedinaynaa in qodobo gaar ah wax kabedel lagu sameeyo faqradaha ku jira sida faahfaahinta ka muuqata. Qaybta labaad, ruqsasiinta shirkadaha caymiska. Qodobka saddexaad, shuruudaha ruqsasiinta ka ganacsiga caymiska. Lambar 1, iyadoo lagu dhaqayo xeerkan, shaksina ma fulin karo ama ma sheegan karo inuu fuliyey ganacsi caymis ama siiya caymis gudaha dalka Somaliland haddii aanu haysan ruqsad shaqaynaysa oo ay bixisay hay'addu. Lambar 2, shaksiga fuliya ama sheegta inuu fuliyey ganacsi caymis ama sii caymin isaga oo jebiyey xeerkan waxa uu mutaysanayaa ganaax aan ka badnayn 100 milyan oo shilin Somaliland. Waayo, waxaanu soo jeedinaynaa markaa inta hore waa sidii markii hore ugu yaalay xeerkii hore nooga keenay. Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka qodobkan loo bedelo sida tan. Qaybta labaad, ruqsasiinta shirkadaha caymiska. Qodobka saddexaad, shuruudaha ruqsasiinta ka ganacsiga caymiska iyo sii cayminta. Lambar 1, shirkadaha ku howlan ganacsi caymis ama sii caymin gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad waa inay la yimaadaan shuruudaha ku faahfaahsan habraaca codsiyada ee lagu jideeyey xeerkan. Lambar 2, shirkadaha hore uga howlgeli jiray isla markaana u bixin jiray adeegyo caymis waxay si la mid ah shirkadaha cusub u codsanayaan ruqsadaha si waafaqsan xeerkan. Qodobkan oo ka koobnaa laba faqradood isla markaana u dhignaa sidan. Waa qodobka shanaad. Intaa boolkaa ee calaamadsan farta waaweyn ku qoran waa intii aanu bedelay weeye. Qodobka shanaad, geedi socodka codsiyada. Waa sidii markii hore u qoraa. Hay'addu waxay 2 bilood gudahood ka bilaabmaya taariikhda la qabtay codsiga oo dhammaystiran ay ku samayn doontaa baadhitaan, iyada oo warbixin dhammaystiran ka diyaarin doonta codsi kasta. Lambar 2, hay'addu si ay u samayso warbixinta la xidhiidha codsiyada ee ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu wuxuu magacaabi doonaa guddi aan tiradoodu ka yarayn saddex xubnood oo uu ku jiro agaasimaha guud ee hay'addu, kuwaasoo soo jeedimahooda oo qoraal u gudbin doona hay'adda. Waa siduu markii hore u qoraa. Waxaanu soo jeedinaynaa in magaca qodobkan oo u dhignaa geedi socodka codsiyada loo bedelo habraaca codsiyada. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka qodobkan lagu kaabo faqrad cusub oo noqonaysa faqradda saddexaad, isla markaana u dhigan sidan. Halkii ahayd habraaca codsiyada, halkii ahayd geedi socodka habraaca markaan u bedelo habraaca codsiyada. Lambar 1, hay'addu waxay 2 bilood gudahood oo ka bilaabanta taariikhda la qabtay codsiga oo dhammaystiran ay ku samayn doontaa baadhitaan, iyadoo warbixin dhammaystiran ka Waxay dhammaystiran ka diyaarin doontaa codsi kasta. Lambar 2, hay'addu si ay u samayso warbixinta la xidhiidha codsiyada ee ku xusan farada koowaad ee qodobkan, waxa uu guddoomiye magacaabi doonaa guddi aan tiradoodu ka yarayn 3 xubnood oo uu ku jiro agaasimaha guud ee hay'addu, kuwaas oo soo jeedadooda qoraal u gudbin doona hay'adda. Faradan boolka waa farta waaweyn ku qoran baanu kusoo kordhinay. Ama 3, hay'addu haddii ay u baahato waxa ay howlaha ku xusan faqradda hore la kaashan kartaa xeeldheerayaal madax bannaan oo aqoon gaara u leh howlaha caymiska oo ay la gasho heshiis muddo gaaban ah. Sababayn magaca qodobkan ereyga geedi socod waxaa kaga habboon ereyga habraac, maadaama ay jidaynayso hanaanka loo marayo codsiyada. Sidoo kale nuxurka farada cusubi waxay fursad u siinaysaa hay'adda, isla markaana fududeynaysaa hubinta hanaanka codsiyada ee hay'adda, maadaama howlaha caymisku u baahan yihiin aqoon gaara, isla markaana suurtagal tahay in aanay hay'addu keligeed ku fillayn baadhista faahfaahinta codsiyada. Waayo qodobka lixaad oo u dhigma sidan. Qodobka lixaad oo ahaa ruqsasiinta hay'adda. Hay'addu waxay
Hay'addu waxa haddii ay ku qanacdo.
Hay'addu waxa a haddii ay ku qanacdo in codsigu waafaqsan yahay qodobada xeerka, ay siin kartaa codsadaha ruqsad kadib marka uu bixiyo ajuurada la tilmaamay. Ba ay diidi kartaa in ay siiso ruqsad, iyadoo sababaha go'aanka u cugsatay ku sii doonto qoraal ahaan. Lambar 2, hay'addu waxay codsadaha u gudbinaysaa go'aankeeda faqradda koowaad ee qodobkan 60 maalmood gudahood ka bilaabanta maalinta ay qabato codsiga oo dhammaystiran. Waa lambar 3, codsaduhu rafcaan ayuu u qaadan karaa maxkamadda awoodda u leh 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta uu helo qoraal ka yimi hay'adda haddii uu dhibsado go'aanka hay'adda. Intaas oo sidii marka hore u qoraa, waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sida tan. Qodobka lixaad, go'aanka ruqsasiinta. Lambar 1, hay'addu haddii ay ku qanacdo in codsigu waafaqsan yahay xeerka iyo xeerka hay'adda caymiska qaranka, waxa ay siinaysaa, waxay markii hore ahayd waxay siin kartaa, waxaan markaa ka dhignaa waxa ay siinaysaa codsadaha ruqsadda, waxayna sida ku wargelinaysaa hay'ada ay khusayso. Lambar 2, haddii ay hay'addu ku qanci weydo faahfaahinta codsiga, isla markaana ay u aragto inaanu waafaqsanayn xeerkan iyo xeerarka hay'adda caymiska qaranka, waxa ay diidaysaa codsiga iyada oo sababaha ay go'aanka u cugsatay ku siin doonta qoraal faahfaahinaya sababta. Lambar 3, hay'addu waxa ay codsadaha u gudbinaysaa go'aankeeda ku tilmaaman faqradda labaad ee qodobkan 45 casho gudahood, 60 casho markii hore ahaa, oo ka bilaabmaysa maalintay qabato codsiga oo dhammaystiran. Lambar 4, codsaduhu haddii ku qanci waayo, markii hore waxaa codsaduhu hadduu dhibsado, codsaduhu haddii uu ku qanci waayo go'aanka maamul ee diidmada ah ee ka soo baxay hay'adda si waafaqsan xeerka, waxuu muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta hay'addu gaadhay go'aanka uga cabanayaa guddida agaasiga hay'adda oo awoodda u leh. Ba waxay awood markaa u leedahay inay ayido go'aanka hay'adda. Ta inay wax ka beddesho. Ja inay laasho ama ay sixiso. Haddii codsadu ku qanci waayo go'aanka guddida agaasinka hay'adda, waxuu racfaan u qaadan karaa maxkamad awood u leh 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalintuu helo go'aanka guddida. Hadduu guddida agaasinka kusii qanci waayo, maxkamaddu usii qaadan karaa. Sababayn: guddidu waxay wax kabedel ku samaysay qaabdhigaalka qodobka iyo hanaanka looga caban karo go'aanka diidmada ah ee hay'adda iyo guddida agaasinka ee la xidhiidha codsiga ruqsadda. Qodobka toddobaad oo u dhignaa sida tan: cusboonaysiinta ruqsadaha. Ruqsadda lagu bixiyey si waafaqsan xeerkan waxa ay shaqayn doontaa muddo hal sana ah, waana la cusboonaysiin doonaa sanad walba.
Lambar 2, codsiga cusboonaysiinta liisanka waa in loo gudbiyaa hay'adda ugu yaraan 3 bilood ka hor inta aanay dhicin ruqsaddu, taasoo ay wehelinayso waxyaabaha soo socda: A. Bixinta khidmadaha cusboonaysiinta liisanka oo dhan $3,000. B. Soo gudbinta foomka cusboonaysiinta sida ku cad jaantuska saddexaad. C. Macluumaad kasta oo kale oo hay'addu u baahato. Waxaan soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan: Cusboonaysiinta ruqsadda. Ruqsadda lagu bixiyey si waafaqsan xeerkan waxay shaqoyn doontaa muddo hal sano ah, waxaana la cusboonaysiin doonaa sanadkiiba hal mar. Lambar 2, codsiga cusboonaysiinta ruqsadda, oo marka hore ahayd liisanka aan bedel ruqsadda, waa in loo gudbiyaa hay'adda 3 bilood ka hor inta aanay dhicin ruqsaddu, iyada oo lagu soo lifaaqayo faahfaahintan. Ba. Tixraaca codsanaya in codsaduhu bixiyey khidmadda cusboonaysiinta ruqsadda oo dhan $2,000, markii 3,000 ahayd 2,000 baanu ka dhignay, ama qadar u dhigma oo Somaliland shilin ah. Ta. Soo gudbinta galka cusboonaysiinta iyadoo la raacayo habraaca ay dejisay hay'addu. Ja. Macluumaad kasta oo kale oo hay'addu u baahato oo la xidhiidha xaqiijinta shuruudaha ee waafaqsan xeerkan. Sababayn. Qodobkan waxay guddidu wax ka beddel ku samaysay habdhigaalka. Sidoo kale waxay ereyga liisan u beddeshay ruqsad. Qodobkan oo u dhignaa sidan, waa qodobka sideedaad. Wax ka beddelka, hakinta, laalista ruqsadda. Lambar 1, hay'addu waxay waqti walba bedeli kartaa, hakin kartaa ama laali kartaa ruqsadda shirkad caymis oo shirkad caymis ku ganacsanaysay si waafaqsan xeerkan haddii: a. Danta guud sidaa ku jirto ama loo baahan yahay in la ilaaliyo danaha dadka ku jira caymiska. Ba. Shirkadda caymisku aanay u wadin howlaheeda si waafaqsan mabaadi'da shareecada Islaamka iyo habdhaqanka wanaagsan. Sa. Aanay shirkaddu u hoggaansamin shuruudaha la xidhiidha saamiyada raasamaalka la bixiyey ee ugu yaraan ama damaanadda dhigaal. Da. Shirkadda caymisku aanay u hoggaansamin shuruudaha raasamaalka ku filan ee lagu qeexay xeer nidaamiyayaasha. E. Shirkadda caymisku aanay ku bilaabin ganacsigeeda caymiska 120 maalmood, 180 maalmood gudahood kadib marka ay hesho ruqsadda ay ku howlgelayso. Fa. Shirkadda caymisku ay siisay warbixin beena hay'adda oo saameyn la taaban karo ku yeelatay ruqsadsiinteeda, taasoo shirkaddu og tahay ama ay ogaan karaysay inay been tahay. Ga. Xukun ka dhashay xuquuq caymis oo ay ku heshay maxkamadda Somaliland oo awood u leh, taasoo aanay weli shirkaddu bixin iyada oo aan u hayn sabab ku habboon muddo ka badan 90 maalmood taariikhda go'aanka kama dambaysta ah la soo saaray. Ha. Ay shirkaddu joojisay inay u qalanto in shirkadda caymis sii ahaato si waafaqsan xeerkan. E. Shirkadda caymisku caddayso inay ku kacday falal sharci darro ah ama ay iska dhagamariso shuruudaha hay'adda, iska dhagamariso shuruudaha hay'adda. Ja. Shirkaddu diido ama ku guuldaraysato inay u hoggaansanto go'aanka hay'adda, ay daboosho sheegasho ama ka jawaabto cabasho loogu soo gudbiyey si waafaqsan xeerka. Lambar 2, haddii ruqsadda la bedelo, la hakiyo ama la laalo, hay'addu ogeysiin qoraal ah ayay ku siin doontaa shirkadda la laalay. Lambar 3, shirkad caymis oo ka heshay hay'adda qoraal tilmaamaya in ruqsadeedii la bedelay, la hakiyey ama la laalay waxay rafcaan u qaadan kartaa maxkamadda awoodda u leh 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta Taariikhda ay qoraalka heshay. Lambar 4, marka laga reebo gabagabaynta ganacsigeeda. Shirkad caymis oo ruqsadeeda la laalay ama kama sii wadi doonto fulinta ganacsi caymis Somaliland gudaheeda. Lambar 5, shirkad caymis ma bilaabi karto ganacsi caymis oo cusub, mana cusboonaysiin karto siyaasadda hore usii jirtay. Lambar 6, hay'addu waxay ku daabici doontaa faahfaahinta rasmi ah ama wargeys si ballaadhan loo akhristo oo ka soo baxa goob uu ku yaallo xafiiska caymis ee uu saameeyey go'aanka wax ka beddelka, laalista ama hakinta ruqsadda ama dib u bixinteeda marka ugu horeysa ee suurtagalka ah. Si marka hore ay u qoran, waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan. Qodobka sideed, hakin iyo laalis ruqsadda. Nambar 1, hay'addu waxa ay hakin kartaa haddii shirkaddu ay siisay hay'ad warbixin been ah oo keeni karta saameyn dhaqaale. Ja, haddii ku bixin weydo shirkaddu muddo 90 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamad awood u leh go'aamisay xuquuq caymis, iyadoo laga bilaabayo maalinta ay maxkamaddu go'aanka soo saartay. Lambar 3, haddii ay hay'addu hakiso ama laasho ruqsadda, waxay ogeysin qoraal ah ku siin doontaa shirkadda iyo cidda ay u aragto inay khusayso. Lambar 4, haddii shirkadda caymis ee ruqsadda laga hakiyey ama laga laalay ku qanci weydo go'aanka hay'adda, waxay muddo 7 casho gudahooda racfaan u qaadanaysaa guddida agaasinka hay'adda. Lambar 5, haddii ay ku qanci weydo go'aanka guddida agaasinka hay'adda, waxay rafcaan u qaadan kartaa maxkamad awood u leh 30 maalmood gudahood oo ka bilaabaysa maalinta guddiga agaasinka go'aanka soo saartay. Lambar 6, hay'addu waxay go'aanka laalista ama hakinta ku baahin doontaa warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan hadday u baahato. Qodobka saddexaad oo ka bilaabmaya qodobka sagaalaad oo u dhignaa sida tan. Qaybta saddexaad, taxadarka looga baahan yahay caymis bixiyaha. Qodobka sagaalaad, raasamaal ku filan iyo shuruudaha kale ee taxadarka. Nambar 1, shirkad kasta oo ganacsi waxay ku ilaalinaysaa ilaheeda raasamaal heer ku filan ay ku taageeri karto ganacsigeeda caymiska, iyada oo talada ku darsanaysa dabeecadda, baaxadda, kakanaanta ganacsigaas iyo heerka halista khasaare ee ku jira. Ba, habraacyo iyo xakameyn ku filan oo lagu dabageli karo laguna qiimeyn karo ilaheeda raasamaal iyo raasamaalkeeda si joogto ah. Lambar 2, hay'addu waxay xeer nidaamyo ku jaangoyn doontaa ku filnaanshaha raasamaalka iyo shuruudaha kale ee taxadarka ee looga baahan yahay shirkadaha caymiska. Waxaan soo jeedinaynaa in faqradda koowaad oo ka koobnayd laba xaraf laga dhigo laba faqradood, sidoo kalena loo bedelo nuxur ahaan sidan: taxadarka looga baahan yahay caymis bixiyaha. Qodobka sagaalaad, raasamaal ku filan iyo shuruudaha kale ee feejignaanta. Lambar 1, iyada oo raacaysa habraacyada xeerku jidaynayo, shirkad kasta oo ganacsi waa inay ku ilaaliso ilaheeda raasamaal heer ku filan oo ay ku sii wadan karto ganacsigeeda caymiska, iyada oo mudnaan gaar ah siinaysa dabeecadda, baaxadda, duruufaha ganacsigeeda iyo heerka halista khasaare ee ku gadaaman. Lambar 2, shirkad kastaa waa inay lahaato habraacyo lagu xakameeyo si loogu dabagalo looguna qiimeeyo ilaheeda raasamaal iyo raasamaalkeeda si joogto ah si waafaqsan xeerkan. Lambar 3, hay'addu waxay soo saaraysaa xeer nidaamiye lagu jaangoynayo ku filnaanshaha raasamaalka iyo shuruudaha kale ee feejignaanta ee looga baahan yahay shirkad caymis si waafaqsan xeerkan. Qodobka 10aad oo ka koobnaa hal faqrad oo keliya iyo laba xaraf oo ka farcama, isla markaana u dhignaa sida tan: Ilaalinta badqabka maaliyadeed. Lambar 1, shirkad kasta oo caymis waa inay mar walba a ku ilaalisaa ganacsigeeda xaalad maaliyadeed oo badqabta si ay u bixiso qaamaha ku taagan. Ba ku ilaaliso ilaha raasamaalkeeda heer ku filan oy ku taageeri karto ganacsiga ruqsadaha loo siiyey, iyadoo ku talagelaysa dabeecadda, baaxadda, kakanaanta ganacsigaas iyo khatarta khasaare ee ay diyaarka u tahay inay qaadato. C ay u qabato ganacsiga ruqsad loo siiyey si waafaqsan mabaadida caymiska ee ku habboon. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo laba faqradood, isla markaana loo bedelo sidan. Qodobka 10aad, ilaalinta badqabka maaliyadeed. Lambar 1, shirkad kasta oo caymis waxaa ku waajiba inay ku ilaaliso ganacsigeeda xaalad maaliyadeed oo badqabta isla markaana ku filan si ay u bixiso qaamaha ku taagan, kuna ilaaliso ilaha raasamaalkeeda heer ku filan oo ay ku wadan karto ganacsiga ruqsadda loo siiyey, iyadoo ku talagelaysa dabeecadda, baaxadda, duruufaha ganacsigaas iyo khataraha khasaare ee ay diyaarka u tahay inay qaadato. Lambar 2, shirkad kasta waa inay u qabato ganacsigeeda, shirkad kasta waa inay u qabato ganacsiga ruqsadda loo siiyey si waafaqsan mabaadi'da caymiska ee habboon iyo si waafaqsan xeerka. Meelaha ka bedelo meelaha boolkaa weeye. Qodobkana u dhignaa sidan. Qodobka 11aad, dhimis la'aanta saamiga raasamaalka la bixiyey ee shirkadda caymiska. Shirkad caymis ma yareyn karto saamiga raasamaalka la bixiyey, ama ma sababi karto ama ma ogolaan karto in saamiga raasamaalka ee la bixiyey la dhimo iyadoo aan ogolaansho qoraala ka helin hay'adda. Go'aan kasta oo la ansixiyey si liddi ku ah qaybtanina waa waxba kama jiraan, mana yeelanayo saameyn. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo laba faqradood, isla markaana loo bedelo sidaas. Saami dhimista raasamaalka la bixiyey ee shirkadda caymiska. Shirkad caymis ma yareyn karto saamiga raasamaalka la bixiyey, mana sababi karto, mana ogolaan karto in saamiga raasamaalka ee la bixiyey la dhimo iyada oo aan ogolaansho qoraala ka helin hay'adda. Farada labaad, go'aan kasta oo loo ansixiyey si liddi ku ahina waa waxba kama jiraan, mana yeelanayo saameyn. Qodobka 12aad oo dhignaa sidan. Qaybinta dheeraadka. Lambar 1, shirkad caymis oo kasta waxay xaqiijin doontaa, shirkad caymis oo kasta waxay xaqiijin doontaa in lacagaha loo maamulay si wax ku ool ah iyo inay mar walba jiraan lacago ku filan oo lagu dabooli karo dhacdooyinka aan la sii ogeyn. Lambar 2, shirkad caymis oo kasta waa inay diyaarsato siyaasad ay ku maarayso lacagaha dheeraadka ah ee ku jira sanduuqa khataraha ee caymislayaasha, iyada oo la tashanaysa golaha talabixinta ee shareecada. Lambar 3, shirkadaha caymisku waxay dhowri doonaan qodobadan marka ay qaybinayaan lacagaha dheeraadka ah. A dheeraadka la qaybinayo waxaa ka tala bixin doona lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska, waxaana ansixin doona guddida agaasinka iyo hay'adda, iyadoo uu raacin doono golaha talabixinta ee shareecadu, iyadoo uu ku raaci doono golaha talabixinta shareecadu. Ba qaybinta dheeraadku waxay waafaqsanaan doontaa heshiiska ay salka ku hayso. C dheeraadka waxaa lagu jaangoyn doonaa qiimayn buuxda oo lagu sameeyey qaamaha waajibay oo uu tasdiiqiyey lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska iyo natiijada hantidhowran ee oo dhammaystiran. D sanduuqa khataraha ee caymislayaashu Waa inaanu dhidhnaasho gelin kadib marka dheeraadka la qaybiyo. E. Qaybinta dheeraadku waa inaanay ku yeelan saameyn maaliyadeed oo taban sanduuqa khataraha ee caymislayaasha. F. Qaybinta dheeraadka waxaa lagu salayn doonaa mabaadi'da guud ee la isla qaatay ee la xidhiidha maaraynta khasaaraha caymiska. Dheeraadka waxaa loo qaybin doonaa hab lagu xaqiijinayo in caymislayaasha loo eegay hannaan cadaalad ku dhisan. Waxaan soo jeedinaynaa in loo bedelo sida tan. Qodobka 12aad, qaybinta dheeraadka iyo kaydka lama dhaafaanka ah. Lambar 1, shirkad caymis oo kasta waa inay xaqiijisaa in lacagaha loo maamulay si wax ku ool ah iyo inay mar walba jiraan lacago ku filan oo lagu dabooli karo dhacdooyinka aan la sii ogeyn. Lambar 2, shirkad caymis oo kasta waa inay diyaarsato siyaasad ay ku maarayso lacagaha dheeraadka ah ee ku jira sanduuqa khataraha ee caymislayaasha, iyada oo la tashanaysa golaha talabixinta shareecada ee shirkadda. Lambar 3, shirkadaha caymisku waa inay u raacaan xaaladaha marka ay qaybinayaan lacagaha dheeraadka ah. Ba. Dheeraadka la qaybinayo waxaa ka tala bixin doona lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska, waxaana go'aamin doona guddida agaasinka ee shirkadda, board of directors, kadib marka ay ansixiyaan golaha talabixinta shareecada Islaamka ee shirkaddu, iyaga oo ka duulaya habraaca ay faahfaahiyeen guddida agaasinka hay'addu. Ta. Qaybinta dheeraadka ahi waxay waafaqsanaan doontaa heshiiska ay salka ku hayso, kaas oo ah ka u dhexeeya shirkadda iyo caymislaha, isla markaana waafaqsan xeerkan iyo xeer nidaamyaha ka farcama. Ja. Dheeraadka waxaa lagu jaangoyn doonaa qiimeyn buuxda oo lagu sameeyey qaamaha waajibay oo uu xaqiijiyo lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska iyo natiijada la hanti dhowray oo dhammaystiran. Xa. Sanduuqa khataraha ee caymislayaashu waa inaanu dhinaasho gelin kadib marka dheeraadka la qaybiyo si waafaqsan xeerka. Kha. Qaybinta dheeraadku waa inaanay ku yeelan saameyn maaliyadeed oo taban sanduuqa khataraha caymislayaasha. Ja. Da. Qaybinta dheeraadka waxaa lagu salayn doonaa mabaadi'da guud ee la isla qaatay ee la xidhiidha maaraynta khataraha caymiska si waafaqsan xeerkan. Ra. Dheeraadka waxaa loo qaybin doonaa hanaan ku dhisan cadaalad, habraac iyo habraac si waafaqsan xeerka. Qodobkan oo u dhignaa sidan. Qodobka 13aad, qaab dhismeedka maamulka. Shirkad kasta oo caymis waxay yeelanaysaa oo ay jaangoynaysaa haykal maamul iyo mid maarayneed oo ku habboon. Nambar 2, shirkad kasta oo caymis waxay yeelanaysaa oo ay jaangoynaysaa fulinteeda istaraatiijiyadaha, siyaasadaha, habraacyada iyo xakamayaasha ku habboon dabeecadaha, baaxadda, kakanaanta ganacsiga iyo qiimeyn ay ku samayso awoodaha khataraha qaarkood ay ku qaadan karto awoodaha qaarkood ay ku qaadan karto. Waana in ay mar walba hubisaa inay dib u eegis iyo cusboonaysi ku samayso istaraatiijiyadaha, habraacyada, xakamayaasha ku habboon ganacsigeeda. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan qaab dhismeedka maamulka shirkadda. Shirkad kasta, lambar 1, shirkad kasta oo caymis waa inay yeelato qaab dhismeedkan: Ba. Guddida agaasinka oo ah board of directors. Ta. Maamul fulineed. Ja. Golaha talabixinta ee shareecada Islaamka. Xa. Iyo howlwadeenno farsamo haddii ay u baahato. Kha. Hanaan xilgudasho iyo mas'uuliyadaha ay yeelanayaan xafiisyada ku tilmaaman xarfaha ba, ta, ja, xa iyo kha. Waxaana lagu faahfaahinayaa xeerka asaaska shirkadda. Qodobkan oo u dhignaa sida qodobka 14aad, Guddida agaasinka caymislayaasha, caymiyaha ujeeda, guddida agaasinka caymiyaha. Number 1, shirkad kasta oo caymis waxay u gudbinaysaa hay'adda magacyada iyo ciwaanada guddideeda agaasinka, howlwadeennada sare iyo shaqaalaha farsamada. Lambar 2, xubin kasta oo ka mid ah guddida agaasinka ee shirkadda caymisku waxa uu noqon doonaa shakhsi fayow kuna habboon shaqada sida ku cad jadwalka labaad. Ba, ma noqon doonto xubin ka mid ah guddi agaasin oo ay leedahay shirkad kale oo caymis oo Somaliland ka howlgasha iyada oo aan ka helin ogolaansho qoraal ah hay'adda. Waana in uu waqti iyo heelano ku filan bixiyaa si uu si habsami leh u guto waajibaadka saaran. Nambar 3, shirkad kasta oo caymis waxay xaqiijin doontaa in guddida agaasinku helaan kheyraadka iyo awood ku filan. A, ay ku helaan waqti ku habboon macluumaadka guddida agaasinka u baahan tahay si ay shaqooyinkooda u qabtaan. Ba, ku qiimeeyaan maamulka sare dadka haya shaqooyinka muhiimka ah iyo ciddii kale ay u baahdaan. Lambar 4, guddida agaasinka shirkadda caymisku waxay mas'uul ka tahay ganacsiga shirkadda iyo habsami socodkeeda. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan: guddida agaasinka shirkadda. Nambar 1, shirkad kasta oo caymis waa inay u soo gudbisaa hay'adda magacyada, faahfaahinta guddida agaasinka iyo golaha talabixinta shareecada Islaamka. Lambar 2, golaha talabixinta shareecada Islaamka waa inay hay'addu xaqiijisaa inay aqoon u leeyihiin arrimaha shareecada Islaamka, waxaana xubin kasta la xaqiijin doonaa aqoonteeda. Lambar 3, xubin kasta oo ka mid ah guddida agaasinka shirkadda caymisku ba waa inuu ahaado shakhsi fayow kuna habboon yahay shaqada, shuruudaha kale ee lagama maarmaanka u ah, waxaana loo raacayaa xeerka asaaska shirkadda. Ta, waa inaanu ka mid noqon xubin ka mid ah guddida agaasinka oo ay hay'ad kale oo ay leedahay shirkad kale oo caymis oo Somaliland ka howlgasha. Ja, waa in waqti iyo uheelanaan ku filan ku bixiyaa si waafaqsan si uu si habsami leh ugu guto waajibaadka saaran si waafaqsan xeerka asaaska shirkadda iyo xeerkan iyo xeerarka kale ee hay'adda. Lambar 4, shirkad kasta oo caymis waxaa ku waajiba inay guddida agaasinku helaan kharashka iyo waqtiga ku habboon macluumaadka ay u baahan yihiin si ay shaqooyinkooda u qabtaan si waafaqsan xeerkan. Guddida agaasinka shirkadda caymisku waxay mas'uul ka yihiin go'aaminta qorshayaasha ganacsi ee shirkadda iyo habsami socodkeeda. Qodobka 15aad, maamulka sare. Maamulka sare ee shirkadda caymisku waxa uu mas'uul ka yihiin howl maalmeedka shirkadda, waxaanay guddida agaasiga siinayaan macluumaad sax oo waqtiga ku habboon ay bixiyaan, iyagoo raacinaya dib u eegistooda iyo ansixintooda. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga dhigo laba faqradood, isla markaana loo bedelo sida qodobka 15aad, maamulka sare halkii ahayd in lagu bedelo maamulka fulinta ee shirkadda. Maamulka fulinta ee shirkadda caymisku waxay mas'uul ka yihiin howl maalmeedka shirkadda. Lambar 2, xilka iyo waajibaadka maamulka fulinta ee shirkadda waxaa lagu faahfaahinayaa xeerarka aasaaska shirkadda, iyadoo aan waxba loo dhimaynin xeerkan, xeerarka hay'adda caymiska, xeerka hay'adda caymiska iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Qodobka 37aad oo u dhignaa sidan: Isbeddelka awoodaha maamul ee ruqsad haystaha. Lambar 1, shaqsina ma noqon doono mulkiile leh awood dheeraad ah Oo ruqsad haysta haddii aanu marka hore ka helin ogolaansho hay'adda. Shaksi lambar 2, shaksi awood dheeraad ah ku leh ruqsad hayste haddaan ogolaansho ka helin hay'adda uma kordhin karo umana dhimi karo si la taaban karo awoodaha uu leeyahay ruqsad hayste, ama ba ma joojin karo inuu ahaado saamile awood saameyneed ku leh ruqsad haystaha. Lambar 3, iyada oo la eegayo ujeedooyinka faqradda labaad ee xeer nidaamyaha ka farcama xeerkan ayaa caddayn doona duruufaha korarka ama dhimistu inay yihiin kuwo lixaad leh. Lambar 4, ruqsad hayste ma fulin karo, ma ogolaan karo, tilmaamna kama bixin karo macaamiil ay ka dhalan karto in saamiyadiisa lagu saameeyo wax ka beddel qofku ku baalmarayo faqradda koowaad ama labaad. Lambar 5, shakhsiga baalmara qaybtan waxuu mutaysanayaa ganaax aan ka badnayn 500 oo milyan oo shilin Somaliland shilin ah. Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxur ahaan loo bedelo sidan: Isbeddelka awoodaha maamul ee ruqsad haystaha. Lambar 1, haddii maamulka iyo awoodaha shirkadda wax iska beddelaan, waa guddida agaasinka ee shirkaddu ay sidaa ku wargeliso, waa inay sidaa ku wargeliso muddo aan ka badnayn 7 maalmood oo ka bilaabmaya maalinta isbeddelka la dhaqangeliyey. Lambar 2, isbeddelka awoodaha iyo maamulka shirkaddu haddii uu saameyn ku yeelanayo asaaska xeerka shirkadda, waa in guddida agaasigu wax ka beddel ku samayso xeerka si waafaqsan xeerka hay'adda iyo xeerarka kale ee khuseeya. Lambar 3, hay'addu haddii ay ku qanacdo in isbeddelku aan waafaqsanayn xeerka, waa inay ku wargeliso guddida agaasiga ee shirkadda muddo aan ka badnayn 7 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta ay heshay wargelinta isla isbeddelka, waxayna shirkaddu ku dhaqmaysaa xeerkii hore. Qodobka 44aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa D oo u dhignaa sida: Xarafka D wuxuu u dhignaa: ruqsad haystuhu u hoggaansami waayo, haddii uu ruqsad haystuhu u hoggaansami waayo xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee xeer number 87/2019, waxaan soo jeedinaynaa in xeerka laga saaro, in faqradda laga saaro D, faqradda D. Qodobka 48aad waxaanu soo jeedinaynaa in laga saaro xeerka. Sababayn: nuxurka qodobkani waxa uu jidaynayaa in gebi ahaanba shirkadda ay la wareegi karto maamulka shirkadda caymis, maamul shirkad caymis hay'ad kasta oo leh shakhsiyad qaanuuni ah, iyadoo aan jirin xukun maxkamadeed oo lagu waajibiyey. Qodobka 48aad wuxuu sheegayey in hay'adda caymiska qaranku la wareegi karto shirkad caymis ay la wareegi karto. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in gebi ahaanba laga saaro qodobka 48aad. Qodobka 53aad ee xeerkan isla markaana u dhignaa sidan: Waajibinta adeegga caymis. Hay'addu iyada oo xeer nidaamiyayaal adeegsanaysa waxay amar ku bixin kartaa in caymisyada qaar ama dhammaan noocyada kala duwan ee caymisyada ay qaataan dadka ama shirkadaha degan Somaliland in lala galo heshiis caymis adeeg bixiyayaal maxalli ah. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga saaro gebi ahaanba xeerka. Qodobkan wuxuu ahaa qodobka 53aad, wuxuu waajibinayaa in xeerka in caymisku noqdo waajib la waajibin karo, hay'adda caymisku ay waajibin karto. Markaan culimo badan la tashanay oo runtii xoogaa khilaafka iyo aragti kala duwan ay noo soo gudbiyeen, waxaan warqad u qoray Sheekh Dirir oo isaguna noo soo jeediyey in laga saaro gebi ahaanba xeerkan qodobkan 53aad. Waayo, waajibinta adeegga caymiska.
Hay'addu iyada oo xeer nidaamiyayaal adeegsanaysa waxay amar ku bixin kartaa in caymisyada qaar ama dhammaan noocyada kala duwan ee caymisyada ay qaadan karaan dadku ama shirkadaha degan Somaliland in lala galo heshiis caymis adeeg bixiyayaal maxalli ah. Hay'addu waxaa ka reeban inay adeegyada caymiska ee waajibka ah u xidhin shirkado ama cid gaar ah. Kadib markii aanu la kaashanay culimada waaweyn ee dalka, waxaanu xaqiiqsanay in shareecada aanay oggolayn adeegyada caymiska ee khasabka ah. Qodobka 60aad waxaanu soo jeedinaynaa in lagu kabo faqrad cusub oo noqonaysa tirsi ahaan faqradda labaad, isla markaana u dhigan sida tan: Shirkaddu waa inay kala saarto hantida caymislayaasha ee magdhowga lagaga bixiyo iyo hantideeda gaarka ah si ay u kala caddaadaan deynta sanduuqa caymislayaasha lagu leeyahay iyo deymaha shirkadda. Qodobkan 66aad, faqraddaas waa faqraddan ku darray oo faqradda labaad noqonaysa. Qodobka 66aad oo dhignaa sidan: Hoggaansanaanta ka hortagga maydhaamida lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Ruqsad hayste kasta waxa uu hoggaansamayaa waajibaadka xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha ee xeer lambar 87/2019 iyo shuruucda la xidhiidha la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka ku tilmaamo qodobka 66aad laga saaro. Qodobkan waxaan soo jeeda laga saaro qodobkan 66aad. Qodobkan oo dhigan sida waayo. Qodobka 67aad, xeer nidaamiyayaasha iyo wareegtooyinka. Guddoomiyuhu isaga oo la tashanaya hay'adda waxa uu wareegtooyin ku soo saarayaa xeer nidaamiyayaal lagu fulinayo hirgelinta qodobka xeerkan, kaasoo aan ka hor imanaynin xeerka. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sida tan: Xeer nidaamiyayaasha iyo wareegtooyinka. Guddoomiyuhu isagoo la tashanaya guddiga agaasinka hay'adda, markii hore waxay la tashanaya hay'adda, board of directors, isagoo la tashanaya waxa uu wareegto ku soo saaraya xeer nidaamiye lagu fulinayo hirgelinta qodobka xeerkan, kaas oo aan ka hor imanaynin xeerkan, xeerka hay'adda iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Qodobkuna u dhignaa sida tan: Muddada kala guurka. Shirkad caymis kasta iyo sii caymiye kasta oo sii shaqaynayay ka hor taariikhda uu xeerkan dhaqan galay waxaa loo oggolaanayaa muddo aan ka badnayn 66 bilood si ay ugu dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay una dabaqaan qodobada xeerkan. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sida tan: Muddada kala guurka. Shirkad caymis kasta iyo sii caymiye kasta oo ruqsad haysta ka hor xeerka waxaa loo oggolaanayaa muddo aan ka badnayn 6 bilood si ugu dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay una dabaqaan qodobada xeerkan, xeerka hay'adda iyo xeerarka kale ee khuseeya. Waxaanu soo jeedinaynaa in xeerka lagu kaabo qodobkan cusub oo dhigan sidan. Qodobka 69aad, xeerka iyo xeerarka kale. Xeerkan iyo xeerarka kale. Xeerkan iyo xeerarkii hore. Sorry. Lambar 1, xeerkan waxa uu la jaan qaadayaa xeerka shirkadaha iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Lambar 2, guud ahaan faahfaahinta la xidhiidha magaca, aasaasidda shirkadda, shirkadda la kala diray, wax ka beddelka shirkadda, maamulka iyo mas'uuliyiinta saamileyda shirkadda, saamileyda cusub, habraaca wareejinta deynta lagu leeyahay Shirkadda, xuquuqda daynlaha, hanaanka oogista dacwadaha saamileyda, qaab dhismeedka shirkadda waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerka shirkadaha, iyadoo loo hoggaansamayo wax kasta uu reebay ama waajibiyey. Lambar 3, khidmadda hay'adda caymiska loo qaadayo waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerka, waxaana nuxurka ku tilmaaman qodobka 28aad ee xeerka hay'adda caymiska qaranka, xeer lambar 92/2021, laguna bedelay lagu bedelay sida lagu jideeyey xeerkan